Waa maalin shacabka Somaliland uga suntan maalmaha kale, waxaanay sannad kasta xuska 18-ka May ku qaabilaan farxad, dabaaldeg iyo damaashaad ay ku muujinayaan qiimaha ay maalinta 18-ka May u leedahay qarannimada Somaliland, taas oo ku beegan wakhtiga ay dowladda Somaliland ka go'day dalkii laysku oran jiray Soomaali Weyn, isla markaana madax bannaanideeda qaadatay 1991-kii.
Waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii suryadu galay laga saare.
Ciidamada qaranka Somaliland, ardayda wax ka barata dugsiyada iyo jaamacadaha, laamaha kala duwan ee dowladda ayaa gaadda ka ciyaar ku maray baraxadda weyn ee gegida diyaaradaha ee magaalada Burco, halkaasoo ay salaan sharaf ku siiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo isagu shacabka gobolka Togdheer kala soo qayb galay xuska 18-ka May.
Suryadu galay laga saare, Burco laga sudhe asalaam. Sarre calankayagow ma nusqaamo, Somaliland, Somaliland isidaadu. Sarre calankayagu ma nusqaamo, Somaliland, Somaliland isidaadu.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa kumanaan ka mid ah shacabka gobolka Togdheer oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey. Waxaanu kaga hadlay midnimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona shacabka ugu hambaliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka Maay.
Hadday guda joogta waan ku hambalyaynayaa maalinta dabaaldegga sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii Somaliland ee lixdankii naga luntay. Taas waxaan leeyahay daba reer Burco hambalyo, gaar ahaan hambalyaan leeyahay marka hore wadajir ku dabaaldega, wadajir ku ciida. Wixii dhexdeenna yaalla innaga dhammaysanayna, wax inaga xumaanayaana ma jirto. Doorashada way naga dhammaatay. Maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan, inay kursi ay doonayaan, kursi qofkuu rabo inuu ummaddiisa ku qaybsho iyo in ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo, waxaan leenahay Ilaahay baan ka hoos galnay taasi, Ilaahay baan ka magan galnay. Horumarka waan ka shaqaynaynaa, idinkuna waxaad ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina, waanaad ka shaqaysaan iyo nabadda iyo carruurba iyo waayeelba in la ka wada hawlgalno sidaynu colaadaha u damin lahayn, sidaynu midnimadeena u adkayn lahayn, sidaan maaragtay aan qarankaa iyo himiladiisu maanta aada u muuqato.
Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe, cidhiidhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye, kumanbow curyaamo, kunbaa ciidda hoos maraye, kumanbaa halkay cidhib dhigeen caawa la ogayne, curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku uu gaadhay.
Tinimo waxaa isugu tegey bulshaweyntii qaranka Somaliland, odayaal lahaa, salaadiin lahaa, min gees ilaa gees. Magaalada Burco ayaa laga dhawaaqay goonistaagga Soomaaliya.
Cadow dabadeed bayna hayaa. Uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona. Uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinkeena waaweyn. Uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan. Hadday ka dhacaanna.
Maayirka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dardaaran ku saabsan nabadgelyada gobolka Togdheer u soo jeediyey shacabka, iyagoona fariin u diray maamulka dowladda Puntland oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dowladda Soomaaliya.
Ku geeriyooday. Saaka waynu dabaal degaynaa, ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeennii lasoo weeraray, waa laga guulaystay ciddii ciidankeennii soo weerartay. Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow libax kuma leelyan. War saaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meeshan yara aad fadhidee Garowey, war wallaahi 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 way kugu xumaan doonta. Waxaan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Somaliland.
1991-kii dagaal qadhaadh kadib Barakac qadhaadh kadib, xasuuq badan kadib, halgan dheer kadib, waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee loodhan jiray Somaliland British Protectorate. Sidaa daraaddeed waxaa si buuxda loogu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii guriga Rir Hawsta loo yaqaano ee shalay aynu dhagax dhignay baa lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii isku dayda gobolkaa Togdheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso, wallaahi bilaahi tallaahi uga xabi mayno, wallaahi uga xabi mayno. Magacuu doontaba ha sheegto, isirkuu doonto ha sheegto, xaafadduu doonaha ka soo jeedo, aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiida iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo. Nabadgelyadan iskama iman, iskama iman. Ninkii garanayuunbaa garanaya siday ku timi, waa la garanayaa. Cid waxyeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno. Cidda u horraysa ee ku shahidaysana waa aniga.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.